Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa bogaadiyey shacabka iyo dowladda Soomaaliya guulihii laga gaaray deyn cafinta Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxay noo hay wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo bogaadiyey guusha shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka gaareen barnaamijka deyn cafinta ayaa soo dhaweeyay heerka sare ee uu gaaray xiriirka iskaashi ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Hay'adda Maaliyadda Adduunka ee IMF. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda ay ka go'an tahay sidii ay u ambaqaadi lahayd dadaalada horumarinta dhaqaalaha dalka, waxaana ay Soomaaliya qorsheynaysaa, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya, in ay xubin ka noqoto Hay'adda Damaanad Qaadka Caalamiga ah, oo ah tallaabo kale oo xoojinaysa in dalkeena ay ku soo hirtaan maalgashadayaasha caalamiga ah iyagoo aan walwal ka qabin masiirka hantida ay ku maalgashanayaan gudaha waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa uga mahad celiyey dalalka, hay'adaha heer caalami iyo heer gobol ee ku garab istaagay Soomaaliya sidii ay u xisaab xiri lahayd deymaha soo jiitamayay ee culayska ku hayay dhaqaalaha waddanka Soomaaliya. Sidoo kale, madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku ammaanay golaha xukuumadda ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada dalka, ganacsatada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed sida ay ugu midoobeen uguna dhabar adeegeen kamira dhalinta hiigsiga deyn cafinta iyo qorshaha dib u habeynta dhaqaalaha waddanka.